Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysinimo. Waxaana u diyaara anigoo ana jecdan cunaaye. Warkii oo kooban. Laba qof ayaa dhintay, tiro kale oo hanti ahna way burburtay kadib markii toddobaadkii u dambeeyey magaalada Harta Sheekha ee deegaanka Soomaalida ay ku gubteen guryo tiro badani. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta damacoodu yahay ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo in ay Somaliland ka qabsoomaan bartamaha sanadkan.
Dacwaddii aynu geysanay Ogos 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay dalab ay dowladda Kenya ku doonaysay in dib loogu dhigo dhegaysiga kiiska badda ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Mid ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Afrika ayaa kiishkii daqiiqda ahaa qiimihiisu gaadhay adduun lacageed oo gaadhaya $5,000. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaynaa. Dhinaca ciyaarahana, laba ka mid ah ciyaaryahanada caanka ka ah Afrika ayaa waxay tababarayaal ka noqonayaan kooxaa ka dhisan qaaradda Yurub. Intaasi daawadayaal waa qodobada caawa wararkeena ugu doorkaroona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.